War degdega haddaa wadayaal, madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu weerar ku ekeen doono mid ka mid ah wadamada Carabta. Waa kee wadankaas? Iiraan iyo Mareykanka maxaa ugu dambeeyay xaaladahooda? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan garna malaayiin qofoodna keliya waxa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu weerar duqeyna uu ku qaadi doono mid ka mid ah wadamada Carabta, kaasi oo uu sheegay inuusan soo dhexgeli karin wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wadankan oo lagu magacaabay Cumaan ayuu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in uu duqeyn xoogan uu ka geysan doono haddii ay ka bixi waayaan wadahadalada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dunida, iyadoo Cumaan maalmihii u dambeysay ay ku holaneed dhexdhexaadinta Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Balse madaxweyne Trump ayaa dhinac kale u leexday, waxa uuna go-aan uu ku gaaray in haddii Cumaan ay jooji weyso dhexdhexaadyada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka inuu tilaab uu ka qaadi doono. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan in asaga iyo dowlado kale ay muhiim ay u tahay, balse aysan muhiim u ahayn Cumaan. Dunida ayaa waxay isweydiinaysaa sababta keentay Mareykanka inuu u hanjabo Cumaan uu ku leeyahay saldhigyo military, kuwaas oo maalmihii u dambeysay duqeyn xoogan ay ku hayeen Iiraaniyiintu. Ogow daawada, Cumaan waxay u dekanowda Mareykanka. Saldhigyo Mareykanka ku yaala wadanka Cumaan ayaa la duqeeyey iyo sidoo kale goobo muhiima. Dad badan ayaa ka geeriyooday Cumaaniyiintu. Abaalkoodana waxaa laga dhigaa haddii aad ka hadashaan xaaladda Iiraan iyo Mareykanka, idinka ayaa idin duqeyn doonaa. Fox News oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa warkan si weyn u baahisay iyo sidoo kale Aljaziira. Warbaahinta Carabta ayaana si weyn u faaqidaysa go-aanka culus ee maanta kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa markan waxaad moodaa Mareykanka inuu ku qaboojinayo dhinac kale, kadib markii uu ka adkaa waayay Iiraan, taas oo muddo ay ishayeen Mareykanka iyo sidoo kale isla Iiraan, taas oo dhaqaale aada u xoogan Mareykanka uu kaga baxay. In ka badan 37 bilyan oo dollar ayuu Mareykanka ku khasaaray dagaalkii uu la galay Iiraan, isagoona sheegay in hadda Mareykanka diyaar uu u yahay inuu wadahadal nabadeed oo la galo Iiraan. Maalmihii u dambeysay Turkiga ayaa ku jira, Sacuudi ayaa ku jira, Qatar ayaa ku jira, midna sooma hadal qaadin. Hase yeeshee maanta markii Cumaan ay ku dhawaaqday inay wadahadalada ay ku biirayso, madaxweyne Trump meel cad ayuu si cad wuxuu u sheegay in haddii ay isku daydo Cumaan wadahadalada inay soo gasho, in iyada uu duqeyn doono. Taasi waxaa loo fasirtay Mareykanka in Cumaan gacanta uu ku hayo, siduu doonana uu ka yeelan karo. Sababta ayaa la isweydiiyey. Dadka sida weyn wax u falanqeeya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, waxa ay sheegeen xaaladda Mareykanka iyo Cumaan in midan ay tahay mid bilaaba oo Mareykanka uu ku doonayo amba uu ku qorsheynayo inuu ku banaystay dhiigga Cumaaniyiintu, maadaama uu sheegay in ay Cumaan ay fududahay haddii mar ay ka hadlaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale isla Mareykanka. Maxaa ugu dambeeyey oo laisla falanqeeyay kadib hanjabaada madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump ee Cumaan? Warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay soo fadhiisisay qabiir military oo ku xeel dheer arrimaha Bariga Dhexe. Ilaa afar su-aalood ayaa la weydiiyey, waxa uuna ku jawaabay sidan: Iiraan iyo Mareykanka wadahadaladooda waxaa ku jiro inta ugu badan dunida, gaar ahaan wadamada Carabta iyo sidoo kale Asia iyo Oroba. Maxay tahay sababta keliya Cumaan loo bartilmaameysanayo? Mareykanka wuxuu iska dejinayaa culeys weyn oo saaran iyo sidoo kale ceeb iyo fadeexad, wuxuu uuna rabaa in dunida indhaheeda uu kusii jeediyey dagaal cusub oo ku abuuray markan Cumaan. Tani waxa ay fursad ay siinaysaa culeyska inay kaga yaraa kara madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Sidaas waxaa qaba qabiirka militariga ee dhinaca arrimaha Bariga Dhexe ka faalloodo, Master Alfari, kaas oo u hadlay warbaahinta caalamiga ee Aljaziira. Sidoo kale BBC da iyo Fox News ayaa waxa ay taxliil ku sameeyeen go-aankan uu qaatay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kaas uu dunida ka yaabiyey. Cumaan ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin hanjabaada culus ee maanta ee uu jeediyey. Yaa khasaare badan haddii la dhaho dagaal ayaa dhici kara? Markasta waxaa khasaare qabtay Cumaan. Sababtu waxa ay tahay saldhigyo military ayaa lagu samaystay mar hore, sirdoon badanna oo FBI da ka tirsan waa lagu leeyahay halkaas. Cumaan iskuma difaaci doonto sidii ay isku difaacday Iiraan. Sababta waxaa lagu sheegay in Mareykanka markii hore uu degay.
Dhowr jeer Iiraan waxay digniin siisay Cumaan oo ku aadan in Maraykanka ay il gaara ay u lahaato, laakiin way iska indha tireen. Wixii Iiraan ay sheegtana maanta ayay soo baxda, daawade, taas oo ku aadan in Cumaan la bartilmaameysan doono dagaalka. Waxaa laga cabsi qabaa saacad walba inuu dhici karo, maadaama Madaxweyne Trump uu iska dejinayo culeys iyo sidoo kale ceeb ka soo gaartay xukuumadda Tehraan, taas uu awoodi waayey in uu tirtiro. Waa hagaag. Dhinaca kale, maxaa kasoo kordhay Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Halkee ay ku dambeeyaan wadahadalada iyo xaaladda Hormuus ayaan markaan isla eegaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli waxa uu naawilayaa heshiis ay la galaan. Weli madaxweynaha Maraykanka waxa uu naawilayaa wadahadal ay la furaan Iiraan. Wadahadalada waa ay furmeen, laakiin Iiraan ma jirin cid ugu qayb gasho wadahadaladaas. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kale afhayeenka iyo wakiilo Iiraan ay hore u dirsadeen waxa ay si isku mid a u sheegeen in go-aanka xukuumadda Teheraan ay leedahay oo Iiraan ah. Maraykanka waxa uu soo dirsaday ergo, dhowr maalmoodna waxay ku sugan yihiin Istanbul. Wadahadalada ayaaba hadda laga tuugayaa Iiraan in ay soo xaadirto. Dunidu waa meerto, wayna isbedelaysaa. Iiraan markii lagu bilaabo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel, Maraykanka wuxuu isbidayay awood weyn oo ku aadan in ugu yaraan qariirada laga tirtiri doono isla Iiraan. Laakiin Iiraan waa ay dagaalantay, sidoo kalena dagaalkeedu waxa uu qaatay wax dheer. Dunida ayaana la yaabtay Iiraan awooddan cusub halka ay ka keentay ee Maraykanka iskaga celisay. Waxaana meesha ka baxay wadamadii badnaa ee reer galbeedka ee madaxa u raarici jira Maraykanka. Hadda waxa ay bilaabeen inay dhiiradaan wadadan. Iiraan ayaa furtay dagaalka, waxa uu socday ku dhowaad 2 sano. Maraykankana waxba uu ka qaadi waayey natiijo ahaan marka la fiiriyo. Netanyahu si qorshaysan ayuu dagaalka ugu baxay. Markii hore asaga ayaa bilaabay, Maraykanka ayuu soo geliyey. Xaaladda markay kalulaatana Israa'iil dagaalku way isaga baxday, Maraykanka ayaa lagu daayay. Khasaare xoogan ayuuna kala kulmay dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeyey. Laakiin hadda si uu u qafiifiyo culeyska dhinaca warbaahinta ka haysta Madaxweyne Trump ee guuldarrada Iiraan kasoo gaartay, askartii badneed ee Maraykanka ee dagaalkaas ku dhammaatay, intaasoo dhan culeysyada iyo sidoo kale fadeexadda dunida ee falanqeynayso, waxa uu rabaa ayaa la leeyahay inuu ku qaboojiyo dagaalka cusub uu qorsheynayo inuu ku qaado Cumaan. Cumaan marka maxaa u xala? Falanqayaasha way isweydiiyeen. Cumaan horta ma haysato nidaam difaaciyeedyo badan sida Iiraan oo kalea ay isaga difaaci karto. Malaha sidoo kale sirdoonka Iiraan oo kalea. Sidoo kale ma haysato wadaman garab siinaya sida Iiraan. Iiraan waxaa lagu eedeeyey oo la sheegay dagaalka waxa usii daba dheeraaday inay aheeday in Iiraan ay haysatay saaxiibo siyaasadeed, gaar ahaan Jayna ay haysateen. Sidoo kale waxay haysteen, daawada, Kuuriyada Waqooyi, isla sidoo kale Ruushka ayay gacanta ku hayeen. Iiraan waxay abuurtay xaalado kale oo dad ay ku taageeraysay. Iiraan waxay samaysay Ciraaq, waxay ku abuuratay kooxo iyada ay maalgeliso. Sidoo kale Xuutiyiinta iyada ayaa maalgelisa, nimankii Xisbullahna Iiraan ayay ka amar qaataan. Haddii Iiraan Maraykanka uu isku dayi lahaana inuu mar kale weeraro, guud ahaan wadamada Iiraan ay fangareyso ayaa dagaal kasoo qaybgeli lahaa. Kooxaha Ciraaq lagu aas-aasay awood ayay yeesheen. Xisbullah sidaan ognahana awooddeeda waa iska muuqataa. Xuutiyiintana Sacuudiga ayaa lagu jeediyey, Iiraan ayaana dhaqaalo siisa. Laakiin Cumaan sidaas ma samayn karto. Sababta waxay tahay Cumaan awood badan ma lahan, ma haysato ku filan, sidoo kale mana lahan nidaam difaaciidyo. Nidaam difaaciidyada waxaa ka caawin jiray markii saldhigyada Maraykanka la duqeynaya isla Maraykanka. Laakiin Maraykanka muxuu sameeyey marka? Saldhigyadiisa keliya ayuu nidaam difaaciyeedii dhigtay, laakiin Cumaan gudaheeda gantaalada culus ee Iiraan ay soo toorto ayaa gaarayay, awoodna way u yeela waayeen in ay xakameeyaan. Hadda dunidu waxay u jeesan doontaa marka dagaal cusub oo ka dhex qarxa Cumaan iyo sidoo kale Maraykanka. Falaqayaashu waxay leeyihiin Cumaan waa ay fududahay inay isdhiibto, isma adkey karto. Sababto ay tahay waxaa lagu dhex yeeshay sirdoon badan, saldhigyo ayaa lagu leeyahay, xerooyin military ayaa ka furan, tallaabna ma qaadi karaan. Madaxdoodana still weli waxaa laga maamulaa Washington oo waxaa la siiyaa wax walba ay Maraykanka ay ugu baahan yihiin, waana la xakamey karaa. Laakiin sidii Iiraan oo kale iskuma adkay karaan. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta sheekadooda waan soo qaadan doonaa, laakiin waxaan ka sheegaynaa keliya maxaa ka cusub iyaguna oo indhaha ayaa lagu hayay. Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta weli birta ayaa laisku afeysanayaa. Halkaas dagaalka weli ma bilaaban, marka laga reebo dhinacyada oo duqeyman dhinaca badda geystay, gaar ahaan marinka caalamiga ah amba marinka loo yaqaano Baabulmandab. Waa la isku tutuuray, gantaallo ayaa la riday, waxaana la duqeeyey maraakiib ay Sacuudiga ay leeyihiin. Kuwo kalena waxaa lagu qasbay Inay isaga laabtaan. Waa hagaag. Maraykanka marka muxuu qorsheynayaa? Maxay tahay tilaabta xigta ee Cumaan? Maxayse tahay khafiifinta oo Maraykanka uu wado? Maraykanka uu ku qasbaya, ayay leeyihiin warbaahinta reer galbeedka, dagaalkan in uu galo si uu dadkiisa ugu qanciyo ugu yaraan in Cumaan lasoo afjaro, warbaahinta ee bumbuuniso dagaalkii Iiraan ee la galeen ee muddadii sanadka socday ee lagu guuldaraystana halkaas lagu ilaa.